Halow, salaamu calaykum aabe. Xaggee joogtaa? Waa foorjeysnaya caawe, waa dhididaya, waa foorjeysana aabe. Xaggee kuugu imaadaa hadda? Hawl emergency jidhe. Aye, aye, waaye, haddaan ku imaanaya, aye. Aabe, khayr macaan, alxamdulilah, waa fiicnaa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacay aabba? Baa aniga iska kay leedaha 7 sano naag aan shukaansanayay oo aan ku sheegi jiray oo darteed gaas igu dhacay, oo xataa kuwan shankooba igu dhacay, marasmaas iyo baa igu dhacay. 7daas sano waxaan ku lahaa naagtaa ii doon, naagtii baa anigu rabaa caawina ii doontay.
Waa garta. Hadda waxaas shucuur ay kugu saaran tahay oo asaas wejiga naclad u saaran tahay waa jacayl.
Haa, waa dhididayaa aabe, soo maartid? Aniga ii
Hadda kuu doonay. Anaa ku dhalay, anaa ku dhalay. Waxaasaa ka welwelin intaa nooshahay. Anaa hadda kuu raadinaya intaas. Hadda waxa dhibaata u leedahay waa forjaysanama intaasa.
Waa intaa wey.
Haddaan raadinaynaa, waxba ha baqin intaan nooshahay.
Hadda baana ii raadinaysaa?
Anaa hadda aadana odaygii Yaasiin mar Rooble ma dhalin?
Yaasiin Rooblaa dhalay.
Waa Mulaaxo Yaasiin miyaa gabadha?
Mulaaxo Yaasiin weeye gabadha.
Mulaaxo.
Waa Mulaaxo.
Waxaa dhibaato wax cumarsi waa Mulaaxo.
Wiilka inuu dhulqatay la dhalata.
Ciidda cuni jidhay.
Haa.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. ياسين روبلة، ياسين روبلة، ياسين روبلة.
ما شاء الله.
السلام عليكم. اسمعوا السلام عليكم، اسمعوا السلام.
ما شاء الله.
Ninka xididaysan weeye, adeerka اسمعوا السلام.
ما شاء الله.
استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. لا ما انا gabadh baa kaaga soconay, gabadhaada Mulaaxa baa kaaga soconay, Mulaaxa Yaasiin Rooble, Rooble. Ninkaan aan dhalay jacayl buu la eldaran yahay. Ishaa waxaa ka soo saadhay ninka oo saa ka dhigay wax kale maa, waa gabadhaada.
Gabadheeda.
Habeen iyo maalin wax kasta siina, wax kasta saftee kaga wadnay.
Gabadheeda macudur?
Waa cayil waay yaa.
Macudur baa noqotay gabadheeda.
Gabadhaada cudur ma noqon. Niyo jacayl waa jacaylku waa balaayo. Ase Cilboondhar u dhintay oo dadka hore Qays iyo Leelo iyo jacaylku waa loo dhintay.
Si loo soo leedo, sax.
Haa, marka gabadhaana si anaga hadal itraadi anigu waa la yaqaana, anigu nin weyn ba ahay. Intaas sanaan mataqaana nidaamka iyo waxa kusoo dhex jiray jacayl iyo nidaamka suuqiisa waa aqaana, ma garata?
Sax wey.
32 sana ma gabadh wax raadinayay aan doonayay.
Sax.
Erge iyo aan tul ku dhex jiray qaraabo. Gabadhaana siinayow aysan xeeraan ku dhigano qabiilkaa iyo qabiilkaa naaga xataa soo furanaa hadda gabadhaan ugu adkaysid.
Maasha Allah, ani horta aad baa umahadsantihiin oo sida qiimaha gabadha iga soo raadiseen. No, gabadhan gabadh aan 30 sano wax soo baray weeye oo ilaa PhD ah oo ilaa Oxford ka soo baxay.
Yaan wax soo baran.
Waan China
Waxbarasho iskuulka Masaarida dhigan jiray, Masaaridii.
Nin gaas qaba iyo gabar PhD in la isku daro anigu xoogaa.
Gaaskaas wax ayadaa asaga kasoo ayadaa kasoo sadhay jacaylka haa.
Ayadaa kasoo Niyo anigu arrintaa sibaa mataqaanaa uga biyadiisanahay.
Inuu deerta biyo badan bayna isla dhashan, labadooda waa isleegyihiin, waa is naqaanee. Yaasiin Rooblow aan isa siino.
Horta adigu waa ku aqaanaayo, horta nin mas-uula oo reer Bulaan aad baan ogahay barnaamijkaas, laakiin ninkaan markaan xaaladiisa qiimeeyay aa dhashay, nin kasta ninkiisa waa fiican yahay, laakiin ninkaan anigu gaaskan lagu sheegay lagana
Xanuun baa uga sheekay. War waa araa ku caata iskaga dhasha. War waxaas War waa sidiisaas.
Soo dhashay.
War noo gembaartaa soo qabanaya, gembaar baa waday, kartoon baa lacag ku wadaa, ilaahay ku dhaaftay. Walahi adduunka, wallaahi billahi waa gembaar, shilin Soomaali gembaar lacag.
Maasha Allah.
Lacagta wataa.
Ma Soomaalida.
Waa 3 milyan baa kugu jirta.
Tii gaas miya? Tii gaas caad?
Waa tii caadiga cadaydo.
Cadayd.
Ah.
De anu gabadheeda waxaa kama filayna, ugu yaraan waxaa islahaa akoon iyo wax kusoo dhacaya wax muhiima iyo
Akoon ma jirno. Iimaanka, iimaanka, iimaanka. Intaada imaanso adduunka Imaanso, intaada imaanso.
wax muhiim.
Gabadhaana nasiib intaan Ilaahay ogyahay saa ku keennay.
No, lacag Soomaali anu gabar lagu bedesho horta ma hayo, ma garat. Bal waxaan samayn doonaa, waa bahalkeen doonaa.
Yaa ku soo wacay? Telefoon ba dhacaya.
Halo, adeer macaan, maasha Allah, adeer waa iima, waa imaan kartaa, soo gal. Aye, ha ma waxay soo waayay qoryo aan la balansanaa oo
Haya, haye. Ma tagnaa mise waa kula sugnaa? Calaykum assalaam, calaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Muxuu ninkan Banglaadeshka?
Soo dhawaada.
Alxamdulilah. Hadee waa anagii balansaneyn oo arrintii iyada ahayd ugu socdo, ma garatay?
Maasha Allah, waana ila soo hadashay.
Gabadha walaalaheed baan umaleeya inay dhalinyarada meesha
Haa, dhalinyarta ninka waa nin oday oo Maxamuud Cali baa lahaa, waa nin soo boqday mas-uula.
saaxiib.
Ninkaan waa wiil uu dhalay isagu, waxaa lahaa Maxamed Yaraa lahaa.
Musbaar buu caan ku yahay magaciisa labaad.
Musbaarna waxaan dhihi karaa soo sheegay raggan waa family, maasha Allah, soo dhawaada.
Waa dhawaada, waa dhawaada.
Dhowr maalmood hore waa soo wacday oo mataqaanaa.
Laftigeeda waqti ma haysta hadda, asbuuc baa ii dhiman, ma garat? Meeshii Canada ahayd baan rabaa inaan ku noqdo.
Waa gartay.
Hadee asbuucii aan joognay laftigeenu waa is aragno, arrintii iyada ahayd annaga ku wada hadalnay.
Sax wey.
Gabadhaadii madaaxayaa siinahayd baan doonayo, arrintii iyada ahayd baan u socdaa, ma garat?
Haa, waa gartay.
Adeer, maxaa walaal sibaa iisoo fiirisay? Gabadha maxaa jiray macnaha?
Waxaan balaa.
Maxaa ka hadlaysaa?
Adeer baan gabadha weydiistay, adigana waa idili gaadha.
Gabadhan qofka qof kasta ma weydiisanaya miyayse gabadhu gabadh dhalay ahayn?
Maya, hadde anigu laftigeeda waa is aragna, ma garat?
Gabar qiimo la weeye.
Yaa.
Nin meelaha sare ka yimidna waa dibaddaan ka yimid.
Maasha.
War wiilka iga soo duro horta, wiilka ha iga qareen, ninkaasa gabadha u rabaa aniga.
Ninkaana gabadha u rabtaa?
Haa.
Musbaar baa.
Waxaa adeer hadda maragka waa wax kale, gabadha xaal baan kaa rabnaa mar haddaa ninkaa gabadha usu doontay.
Horta wax
Tan oo kale ileen yaa arkay oo weligiis maqlay?
In la
Mafuuq baa ahaan.
Ma adigaa murduxsanoo muruxsan baa maanta wiilkay waxaa ku leedahay macnaha xaal.
Anigu Anigu si kasta
Warniyo ninkaana
Anu meel lagu buuqbuuqay haddana uma jeedo. Meesha joogtaan waa gurigeyga. Waxaa fiican si xushmad loola hadlo. Marka aduu bal barnaamijkaaga iyo waxaad damacsan tahay.
Waxaan anigu u socda arrinta horta waa wada hadalna, ma garatay?
Ninkaan waa fahmay, igu soo celin maanta gabadha gabadhaaga soo doonta waa hayaa.
Hadda wixii gabar laga bixin jirayna waa wataa oo weliba aan ahayn qori iyo waxa anigu ma aqaani, nin waxa ahay meel amni.
Maxaa bixinaysaa? Maban baa wataa, maxaa
May, bamba iyo faal iyo waxa aan ma wato.
Haye.
Lacag baan wataa, dollar cash ah.
Waa gartay.
Haddaa rabtidna akoonkaagaan kugu shubayaa.
Haye.
Easy way, meel fudud baan soo marayaa anigu, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Maxaa
Hataa shan qof oo Canada kuu geeya haddaad soo diyaarsanaysid laftigeeda waa kuu kaxaynayaa.
Shan qof.
Gabadha walaalaheed iyo gabadhana waa kaxaysanaya.
Nimankana waa kaxayn lahaa shan qof oo Canada. Haye, yaa kale? Maxaa kale dee wax?
Hadda akoonkaagiina haddaan jabiyo.
Shan nin oo Canada Laba Nairobi soo qoro iyo hal xabo South Sudan iyo laba Eritrea soo qoro.
Shan nin fog shan. Iyo adigu aa ku jidhaan xajkaan geenayaa. Masraacna.
Adeer, anugu xajkaa deganahay. Canadaasaa noo muhiimsanayd.
Waa reerka dhan baan kaxaynaya.
Reerka dhan baa kaxaynaysaa, maasha Allah. Adeer, anugu Gabadha waxaan hadda ka hakrado, anugu gabadha waxaan ka hakrado haddeer in qurux badan.
Gabadhana isla caawa rasanaya.
Maxaa adin kaa khaldan?
Istajiidinka.
Maxaa kaa khaldan?
Suga, suga, lacag baa shaqay.
Gabadhaan 30 sano soo korinayni, ma garata? Maadaama aan nin Canada ka yimid waxaan naxayn karaa.
Walaadhe.
30kii sana anaa ku ilowsiinaya waxbarashadeeda intaba.
Gabadhaan gabadhaan Maadaama gabadhaan Hayaad baa ku dhegeysanaya.
Adeer, may dhegeysataan? Ma wixii baa isku sheegaya?
Aduu nig Soomaali wad sootid.
Kartoonkayga waa wataa shilin Soomaaliga. Maxaa ku qasteen?
Kartoon Soomaaliya wataa.
Saasna macnaha wejigeena iyo saaxiibtinimadeena intaa sano macnaha inaa cunug yaroo food dheeraa.
Canada Gabadha-
Lacag baa timid adeer.
Hadda waa wiilkaaga iyo adigu 11 baa isku tihiin, bambana waa wataa ifaal, ma garata?
Saaxiibtinimo iyo Gabadha kharash
Marka dee anu maxaa kaashi waxaas wax ma gabadha 30 sano wax lasoo barayey oo 30 sano qala soo geliyey oo ilaa Canada
Kuwa
Meesha dagaal beereed baa ka socda.
ilaa Berlin oo yuan ka shaqeysa.
Iyo waxa ka
Miyaa kartoon Soomaaliya la soo aasaya iyo wiil mataqaanaa musbaara iyo idinkoo koton isku ah oo bambay la soo aasaya? Anu ma dagaalamaya anugu arrintaas, anu arrin farxum u arkaa. Nin meesha wax jooga cadaan.
Dabaqyaan kuu dhisay anigu day
Canada ka yimid. Shan qof baa la qaadaya, shan baan ka keenaya.
Shan buqcadood xaafadda aragtida soo qiimayso anaa kuu
Mataqaanaa baadiye. iyo mid jiisa wax noo baran waxtaa.
Dad Ethiopia kuu geeya, Eritrea sheego iyo South Sudan.
Darawada keensadaa.
Ma meesha dadka la qaybinaya macnaha.
Aabo.
Afrika yadaa heshiisay, yadaa heshiisay.
Meelaha caalamka Ilaahay baan anugu kaxaynaa.
Hadda waa ka iskaga tegaynaa meesha.
Kartoonkiina iska qaata.
Aaba, noo qaad kartoonka.
Yaa.
Noo qaad aaba kartoonka, noo qaad.
Waa xeer aad dhigateen.
Sax weeye.
Xeer aad dhigateen weeye.
Xeer maaha, wax soo jira wey. Weligeed baa nin kartoon tala.
Naagaha loo qabtay noo fura.
Kulli waa idin soo furnaa.
Anaga waa idin furanaa.
Anagu karaatiin baa waagi hore karaatiin ma jiri jirin, akhlaaq iyo nidaam baa waddanka jiray.
Xeer baa
Idinkaa karaatiin bilaabay.
Habeen iyo maalin sharaftiisu hadda weligeed misaa iguma laxaysa, aniguma baasha.
Maxaa aniga aaba isku xanaajinaysaa, isku baarinaysaa? Adaa maxay tahay geel aa soo dhacday iyo ciid iyo dalac bilaash lagu koriyey. Nimankan Maraykanka ka yimid baa aniga hortaa ina mataqaanaa.
Anaga eedaysa haysataa.
Maxaad ku usaysan waaye? Adaa dalac bilaash lagu koriyey ciid. Ninkaasuna marketyada iyo maxay tahay iyo kambaniga iskale.
Ma aniga rabtaa inaa mataqaan baa geysay jiibaaga hortaa iyo lacag dhacdo shil Soomaaliya nakici naga soo kaxay.